Horta Somaliland ama nimankan magacan gumaystaha sheegta, sababta ay dhulkan ugu dhololayaan haddaynu kala qaadno waxa weye waa laba qaybood. Kow qayb waxa weeye resourcekan oilka ee ku jira deegaamadan SSC Khaatumo.
Maxamed Maxamuud Cabsiye Gaaxnuug, marka hore kusoo dhawow Radio Daljir. Bal dhegeystayaasha Daljir isbar, waa kuma Maxamed Maxamuud Cabsiye Gaaxnuug?
Mahadsanid Lakiman iyo dhammaan bahda Daljir. Maxamed Maxamuud Cabsiye Gaaxnuug waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta gobolada SSC Khaatumo. Marka waan dhowahay, Lakiman.
Waayahay, xiriir baad nala soo samaystay, waxaadna la socotay oo isha ku haysay, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta SSC Khaatumo, inaad ka hadasho xaaladda gobolka iyo guulihii ciidamada SSC Khaatumo ay gaareen iyo arrimo kaleba. Marka ku soco.
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waad ogtoo waddanka waxaa ka dhacay isbeddel baa ka dhacay, laakiin isbeddelka ka dhacay waxaan islahaa caqli baa u siyaadayaa beesha SNM amase loo yaqaano Isaaq. Waxay 15 sano ay ka wadeen deegaamada SSC Khaatumo dil, barakac, maxaan ku rahday, burbur hantiyeed oo aan maxaan ku rahday kala soo lahayn. Runtii 15-kaa sano ee ay hawshaa wadeen, dadkan deegaamada ku abtirsadaa waxay xeerinayeen Soomaalinimo, waxay xeerinayeen islaamnimo. Intaa waxaa mar walba loo dirayey message baa loo dirayey lalahaa: "War walaalayaal, sidan nagama qabatee, naga daaya." Alxaase adigu arrintaasi markii ay u qurqubi weyday oo maaragtay ay u cuntami weyday dadka deegaamadan isaada socoto, golof colaadeed bay kala hortageen. Waxa weeye way laga saaray meesha, si weliba waxaa looga saaray, maxaan ku rahday, ay marka hore baaqyadii international communitygu ama UN Security Councilku ay soo saaray ay ka dhaga adeegeen ee ahaa in ciidamadaas la geeyo deegaankooda Og, oo ay ka dhaga adeegeen, ayaa waxaa lagu geeyay shib barashrashuuda bilaa ay ku jirto, oo ay dadka deegaankani ay tuseen awoodooda, taasoo sababtay in lagu sameeyey waxa la yidhahdaa hubka dhigis, oo wax laaliyo xub waxay haysteen laga furtay. Marka maadaama la geeyey deegaankii ay ka soo jeedeen, waxaa la islahaa intaasay ku ekaanaysaa oo waxa weye nabad bay qaadanayaan oo maxaan ku idhaahday waxa weye xaaladda halkaasi ku joojinayaan. Laakiin hadda waxaad moodaa inaan caqliba u siyaadin.
Maxaa tidhi? Waxaan islahaa aqli baa u kordhaya maamulka Somaliland. Muxuu yahay aqligaad ka rabtay?
Waa su-aal runtii fiican, Lakiman. Caqligan karabi waxay ahayd, waad ogtahay, waxa weeye meeshii waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay, waxaa ka dhacay dhibaata ka dhacday. Intaana waxa weyday iyaga waxay hayeen. Hase ahaatee maadaama maanta meeshii laga saaray oo goboladii ay awalba yacni sidai khaldan ugu soo duuleen laga saaray, Soomaalina ay tahay qabiil qabiil oo qabiil waliba uu deegaankiisa maaragtay uu ku egyahay, waxaan islahayn beelahaasi waxay iimaansanayaan deegaankooda oo ay ku ekaanayaan oo ay maxaan ku rahday khaladaadkii ay galeenna ay ku cibro qaadanayaan waxa maaragtay ku dhacay maanta. Laakiin taas wuxuu yidhaha lamtara soo dhaaf, taa kumaysan ekaan. Waad maqlaysaa sawaxanka iyo dhibaatada maaragtay ka socota ee hadda maaragtay magaalooyinkooda waaweyn, Hargeysa, Burco, ay ku taamayaan leeyihiin waanu dagaalamaynaa, dal iyo deegaan aan lahayn baan waxa weye dulaan ku nahay. Marka waxa weeye taasaa waxay kutusaysaa in aan caqliba jirin oo dadkani ay iska yihiin mentality people, yani dad aan maskixiyan ahaan aan caafimaad qabin. Waayo hadday caafimaad qabaan waxay ka xisaabtami lahaayeen, way odhan lahaayeen: "War deegaankan iyo dhulkan aad sheeganaysaan horta malihidin, ummad baa Ilaahay ku abuuray, dadkii lahaabaa qabsaday, ammaan keliya oo deegaanadiina waxay ku joogaan." Marka taasaa keenaysaa inay dadkani aysan caqli uusan usoo kordhin.
Waay, maamulka Somaliland mar walba sidaad la socotaba waxay ku hanjabayaan in gobolka Sool iyagu hoos yimaado.
Maxaa muhiim u ah Somaliland oo gobolka Sool ay ka rabtaa?
Lakiman, runtii waa su-aal muhiima weeye, waana su-aal fiican ummadda Soomaaliyeed inay isweydiiso. Horta Somaliland ama nimankan magacan gumaystaha sheegta, sababta ay dhulkan ugu dhololayaan haddaynu kala qaadno, waxa weye waa laba qaybood. Kow qayb waxa weeye resourcekan oilka ee ku jira deegaamadan SSC Khaatumo, uu ka mid yahay ceelka maaragtay ceesha shidaalka ee Holhol. Taasi waa mid oo waxa weeye waxaa jira shirkado ay heshiis la galeen oo maxaan ku rahdaayey sida General Energy iyo maxaan ku rahdaayey CBC Cooperative oo laga leeyahay dalka Taiwan, ee laga leeyahay maamul gobolka Taiwan ee maaragtay dadweynaha Shiinaha. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad ee ay waxa weeye nimankani deegaamadan waxa weeye ay rabaan inay maaragtay ay qaataan waa mid dhulballaarsi ah oo ay doonayaan dhulka deegaamadan SSC Khaatumo inay maaragtay ay ku qabsadaan oo maxaan ku rahdaye ay dadka joogana ay maaragtay ay ka saaraan. Labada qodob weeye labada qodob ee sheegashada ee ay Somaliland dhulkan ku dhalalayaan horta u baysa. Waxa weeye markaa taas weeye tan waxa weeye damacu uu kaga jiraa in maaragtay dhulkan ay qabsadaan. Marka taasina mid suurtoobaysa maaha, waa mid ay ka soo horayso olol iyo maxaan ku rahdayey dadkii lahaa oo diyaar u ah inay difaacdaan deegaankooda, sidii haddeer waxa weeye ay uga saareen dhulkooda ay haddeerna heegan u yihiin inay maaragtay ay dhulkooda difaacdaan.
Gaaxnuugow, waxaan arkaynaa wasaaradda difaaca Somaliland gaadiid iyo hub waxbay soo bandhigtay oo baraha bulshada kusii daysay. Waxaan ognahay in Somaliland aada loogu jabiyey dagaalkii Gooja Cadde, hubka dhigisna lagu sameeyey. Aragtidaada ma kula tahay inay dagaal soo qaadayaan ragga saas loo jabiyey?
Horta runtii waa wax dhici kara, laakiin waxa weeye awood maanta ay ku soo qaadaan dagaal ma jiro, waayo waxa ka dhacay maanta Gooja Cadde ee maamulkaas qabsaday ma aha wax maxaan ku rahdaye caqli gala. Waxaa ku dhacay hubka dhigis caadiya ka dhacday, laakiin waxaa jira oo sidaa yani wararku ay nagu soo gaarayaan oo aanu la soconno inay qaab qabiil ay ku maaragtay dadkii birif garaynayaan oo ay ku soo ururayaan ciidamo beeleedyo ka soo jeeda beesha Isaaq, taas ay doonayaan bal inay calaashaan dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa maaragtay ay sameeyaan si ay calaaqal ugu suurtowdo in ay waxa weeye bal ay helaan meel ay in yar ay ka heli karaan, maxaan ku rahdaa, ayay daamationkii ku dhacay ama dhibaatadii ku dhacday ay wax kaga soo gudan karaan.
Waayahay, hadda xaalka maxaad u aragtaa uu ku istaagi karo dagaalka ay iclaaminayaan siyaasiyiinta Somaliland?
Xalka anigu waxaan u arkaa, Soomaaliya waxaa ka dhacay civil war baa ka dhacay. Soomaaliya way burburtay, waxayna u burburtay wax la yidhaahdo qabiil. Qabiil waliba deegaan baa Ilaahay ku beeray. Waxa weeye markaa in ay nimankan ka soo jeeda gobollada Burco iyo Hargeysa ee Isaaq waxa weeye inay iimaansadaan deegaankooda. Haddii ay taa markaa ayagu ay iimaansan waayaan, dee waxay ila tahay nina caana ka dhami maayo wuxuusan lahayn, oo waxa weeye dee nin walba waxa weeye qabiil baa Ilaahay ka dhigay, deegaan buu leeyahay. Marka waxa weeye ninka maanta markaa aan taa ogolayn waa nin doonaya inuu jiritaanka maaragtay dadkiisa ama deegaankiisa u baabi'iyo. Haddaan si kale u dhigo, arrinta maanta ay wadaan nimankaasi waxaan filayaa in ay keeni doonto dhul hore uga maqnaa dadkan oo xilliyadii maxaan ku dhahdaayey Ingiriisku waddankan uu qabsaday ee ay ka talinayeen, maxaan ku dhahday, Daraawiishtii la jebiyey, deegaamo la qabsaday oo ay ka mid yihiin Caynaba oo xilligaa Ingiriisku 1956kii uu ku wareejiyey beelahaas, inay deegaamo noocaasi maanta ay qarka u saaran yihiin inay soo galaan gacanta dadkii horey looga farmaroojiyey. Waayo nafsigu waa wax aad iyo aad soo degdega wey, kama fekerayaan war waxa weeye maanta dulmi cid idinku samaynaysaa ma jirto oo.
Deegaamadiina duulaan ku ah, laakiin maanta iyagu ta ay wadaan waxay fure u noqon kartaa in deegaamadaasi ay soo laabtaan.
Waaya, dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda waa aamusan tahay oo mowqif cad dadkaas u dhimanaya calanka Soomaaliya kamaysan dhihin. Maxay uga aamusan tahay dowladda weeraradan iyo colaadan ay hadda abuureyso maamulka Somaliland abuurayaan?
Runtii taas waxa waa mid isweydiin mudan weeye. Dowladda federaalku sideedaba waynu ognahay, heshiis baa wuxuu ka dhacay magaalada Jabuuti. Heshiiskaasi wuxuu ahaa saddex geesood ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo, maxaan ku rahdaa, Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Heshiiskaasi wuxuu hoosta ka xariiqayey in waddankii la dhihi jiray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo kala qaybiyo laba maamul goboleed oo ah British Somaliland Protectorate iyo Italian Somaliland. Sidaas la-ajigeed ay labada maamul ee waqooyi iyo koonfur ay kala hogaamiyaan, qolana qabiilka Muuse Biixi oo waqooyi uu hogaamiyo, qabiilka, maxaan ku rahday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedana uu hogaamiyo koonfur. Sidaana ay power authority-ga waxa weeye labadaa beeloodi ay policy-ga Soomaaliya ay ku haggaan. Taas weeye ta markaa dagaalka Laascaanood iyo dhibaatadii ka dhacay ay dowladda federaalka Soomaaliya ay uga gaabsay oo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu uga hadli waayey. Tusaale ahaantaan kuu soo qaato TV-gii qaranka Soomaaliya ood arkaysin maanta waxyaalaha uu meel walba ka sheegayo, wuxuu awoodi waayey inuu ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa UN Security Councilku markii ay soo saarayeen bayaankoodii ahaa dhibaatada ka jirta magaalada Laascaanood ay cambaareynayeen, ay lahaayeen dadkii genocide-ka yani ka galay hal dowladda federaalku waxa weeye hanala wadaagto arrintaas. Waxaa push gareeyey oo roolkii looga baahnaa waxa weeye ee joojiyey waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay. Taasi markaa waxay hoosta ka xariiqayeen oo ay uga aamustay dowladdu, waxay ta'kiidinaysay heshiiskii Jabuuti lagu saxeexay ee ahaa in waxa weeye labada qabiili ay siyaasadda Soomaaliya iyagu sheer ka noqdaan, dadka kale ee majority-ga Soomaaliya ah ee uu ka mid yahay qabiilka Daaroodka iyo Raxan Weyn iyo ummadda kale Ilaahay abuuray waddanka na laga dhigo dad aan waxba yaraa maaragtay policy-ga Soomaaliya aan waxba laga weydiin. Taasaa waxa weeye koosgaraysay in dowladda Soomaaliya ay ka aamusto waxyaalaha ka dhacayay Laascaanood ilaa iyo hadda, xataa oo laga saaray Somaliland. Dowladda federaalku waxay weli kasii rajo qabtaa in sidii ay u soo celin lahayd kooxdii galbatay ee Muuse Biixi ee inay maaragtay dib ugu soo laabtaan Laascaanood ay weli qudareynaysa. Marka taasaa waxa way koosgaraysay.
Ugu dambeyn, Gaaxnuug, adoo mahadsan, SSC Khaatumo dowlad bay noqotay maanta ama maamul deegaankiisi u talinaya. Maxaad u aragtaa ugu dambeyn inuu ku dambeyn doono maamulkan SSC Khaatumo iyo shacabka deegaanadaas?
Runtii anigu waxaan ka aragti ahaan aan isleeyahay SSC Khaatumo waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo ay dhisteen beelaha, maxaan ku rahday, Artiga Waqooyi ay leeyihiin. Xaq bayna u leeyihiin waxa weye horta inay masiirkooda maaragtay dastuuriyan inay helaan xaq bay u leeyihiin. Marka waxa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay jirto anigu runtii rajo kama qabo in ay waxa weeye maamulkaas ay ictiraafto, laakiin waxay Soomaalidu ku mahmahdaa "Angaraaraclog uma dhitiyo." Waxaan u malaynayaa teramka Xasan Sheekh Maxamuud yani ayaamo yar baa u harsan. Ayaamaha u harsan isbeddel kale unbaa waddanka ka dhici doona haddii la idmo. Waxa weeye SSC Khaatumo marka waxay mar walba u taagan tahay, waad aragtay, waxa weeye Galmudug marka la eego iyo dhulka SSC Khaatumo waxaa weyn oo resourcekiisuna uu badan yahay dhulkan SSC Khaatumo. Haddana waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud markuu Galmudug uu maaragtay magacaabayey ee uu samaynayey, uma samayn qaab istiraatiijiyeed ama maamul goboleedeed, laakiin wuxuu u sameeyey qaab qabiil.
Marka maanta hadduu ictiraafi waayo SSC Khaatumo, SSC Khaatumo mar walba waxa weeye dad kale ee Harti ee samaystay waxa weeye waxay u taagan yihiin inay maamulkooda adkaystaan, xataa cala aqal haddii ay taasi dhici weydo oo dowladaha dambe ee isbedelana ay ka imaan weydo. Mar walba waxa weeye SSC Khaatumo waxa weeye backup bay leedahay, backupkeedana waxa weeye waa walaalahooda hiil Harti. Marka waxa weeye marnaba waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed inaysan waxa weeye maamulkaas uusan cidlo ku dhacayn, uuna noqonayo maamul ka tirsan maamulada kale ee Soomaaliya ka jira.